Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale oo cusub oo xiiso badan. Barnaamijka Adiga Ayaa U Qalma, Anta Kafu. Soo dhowaada, waan idin soo dhoweynaynaa. Waxaan eegi doonaa muuqaalkan iyo maanta waxa uu ku saabsan yahay. Inta muuqaalkuu socdo, qeybaha uu ka baxayo waxaad nagula wadaagi doontaa aragtidaada.
طلبنا من ضيفة اليوم حضور اجتماع بالمجمع، ولكن رتبنا لها شيء أكبر.
نبتدي بلوحة الأبطال.
Maanta waxaa marti ku ah Marwa Amaal. Waxaa lasoo dhigay hadda astaanta loogu talagalay ama in loogu muujiyo dadka geesiyaasha. Boorsooyin ay ku sawiran yihiin magaceedii iyo sidoo kale sawiradeedii ayaa la wada.
الحين البالونات.
Buufinadii soo bandhiga ayaa la yidhi.
ندخل الحين عربات التسوق.
Gawaaridii lagu dukaamaysanayay.
البنات. النداء.
أعزائنا الزوار، ننوه عن وجود شخصية معطاءة بيننا الآن، السيدة آمال، خصصت جزء كبير من وقتها ومالها للاهتمام.
Daawadayaal, maanta martida waa Marwa Amaal oo iyadu waqtigeeda iyo nolosheeda iyo lacagteedaba gelisay sidii dadka baahiyaha gaarka qaba ay nolol ay ugu abuuri lahayd ayna u dhiirigelin lahayd.
جدا جدا طيبة.
Dadka ka faa'iidaystay ganacsiyadii ay abuurtay gabadhan ayaa ka mid ah.
وايد طيبة وخدومة و she's very nice.
Wiilkana ka mid ah oo isagana dhahayo waa qof aada u wanaagsan.
من الشخصيات اللي مطبقة المثل اللي لا تطعمني السمكة.
Waxa uu leeyahay waa dadka ku dayashada mudan. Oraahdeeda waxaa ka mid ahaa malaay ha iska soo daban, laakiin baro sida loo dabto.
في دعمها تقويهم وتساعدهم على أساس أن يستمرون في حياتهم. دعمت
Dadka waxa ay ugu baaqi jirtay sidii noloshooda ay u wataan in xirfada ay samaystaan ayna ku dhiirigeliso.
فكرته أنه هو يسوي كتاب عن نفسه.
حكيت لها ان أنا كان عندي حلم
Waxaan uga sheekeeyey inaan leeyahay riyo ayuu leeyahay.
مشروع سوت لي.
Waxa ii samaysay mashruuc, waxa ay iga qortay nolosheedii buug, waxa ii ijaartay apartment ama guri, waxa ii siisay gaari ayay ii iibisay.
وأجرت لي وعطتني سيارة بعد. ما قصرت وياي، وأشكرها من
Aad ayaan ugu mahadcelinayaa, mahadcelin qalbiga ka soo goda. Nolosheedii ayay bedeshay ayuu leeyahay.
My son Yusuf is a special need. She came to Yusuf office and she saw Yusuf working on a laptop. And then she said, "It's very hard to doing this work on laptop. Why should not you go to the PCU?"
Waxay aragtay Yusuf oo isagu kombyuutar isticmaalaya.
She said, "I will give a gift for Yusuf." And she donated the PCU for Yusuf, and Yusuf was very happy to do work on it.
Waxay u soo iibisay kombyuutar laptop ah.
Saw
Waxa uu Yuusuf uu ahaa qof si aada u jecel sawirada in uu qaado, si aada ayuu ugu fiicnaa.
Nikon and so Yusuf photography day by day going higher and good.
كنت قبل سليمة، ما فيني أي إعاقة.
Sanado ka hor aniga ma ahayn qof naafo ah, balse shil ayaan galay.
لازم أحد يطلعني من هالأزمة يعني. شفت الأستاذة آمال.
Ustaad Amaal ayaan la kulmay, waxay i siisay dhiirigelin, awood, maxaa yeelay
أعدي هالمرحلة.
Waxay ii diyaarisay in aan marxaladan ka gudbo oo aan marxalad kale aan u gudbo, noloshayda wax ka beddeshay, taa oo aan Ku xanaaneysanayo canugayga iyo gabadheyda.
ولدي. فالفضل لها أولا وآخرا.
Iyada ayaa 1 ilaa iyo 2 ku mahadsan. 80% ayay waxaa waa nolosheeda aada u bedeshay.
Another person, I go a lot of places or a lot of country to work, but I found also a good employer, but she is the best.
She's very supportive and I love her very much, and I want to tell her thank you for everything.
سيدة آمال، شكرا لك على هذه الخدمات، وفرتين علينا كثير من الجهد. أسأل الله لك التوفيق وفي ميزان حسناتك.
I don't have words to say thank. I think thank you is very,
Ma aqaan ayay leedahay wax ka badan oo mahadsanid aan ku dhihi karo.
Say how we feel, what you are in our heart.
أستاذة آمال، نقول جزاك الله خير فيما عملتيه، ونسأل دائما الله سبحانه وتعالى أن يمدك بالصحة والعافية وأن يجعل ما عملتيه في ميزان حسناتك.
أنا أحبك وايد وأشكرك من كل قلبي أنك ساعدتيني ووقفتي وياي.
مشكورة أستاذة آمال، خليتي عندي العزيمة والقوة والصبر.
Ustaad Amaal ayaa loo mahadcelinayaa. Waxaad igu garab siisay inay nolosheeda wax ka bedelo, caruurteedana aan xanaanayso ayay leedahay.
بإنجازاتك.
Daawadayaal, waxaa la soo gaaray waqtigii la abaalmarin lahaa Marwo Amaal. Fadlan wixii aragtidaada ah qeybaha muuqaalkan aad ka daawanayso noogu dhaaf.
صراحة يعني أنا وايد انبهرت. أولا ما شفت إلا banner نازل بصورتي وناس تمشي بأكياس وما كنت عارفة إيش صاير.
Markii ugu horreysay waxaan u malaynayay prank ama wax kaftanaa laygu sameynayo, balse arrintan oo kale ma u malaynayn inay dhacayso.
كان شعور جدا جدا.
Laakiin dareen wanaagsan ayuu ahaa inaan arko dhacdo noocan oo kale ah oo aad ii samayseen.
يعني هذا يكون بالنسبة للناس مو بس يعني لما يشوفون
Keliyayga inaysan iigu ekaan ayaan rajaynayaa oo dhammaan kuwa mudanba in la abaalmariyo.
مثل بلدنا البحرين يعني تاج على راسنا كلنا.
أستاذة آمال، أنت كفو.
أستاذة آمال، أنت كفو.
آمال، أنت كفو.
ماما آمال، أنت كفو.
آمال كان لها منظورها الخاص للعمل الخيري.
Waa hagaag dhegeystayaal, daawadayaal, halkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkeenii maanta. Fadlan wixii aragtidaada nala wadaag.
آمال، أنت كفو.